Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen fooram ay ku midoobeen cududa haweenka beelaha Cumar Jibriil iyo Muuse Abokor oo loogu magac daray Heego iyo Hilaac Bari ayaa habeenkii xalay ahaa gilgishay hoolka weyn ee Deero Hotel ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay boqolaal haweena oo soo buuxdhaafiyey madashaasi, iyagoo muujiyey islamarkaana daaha ka qaaday ahmiyadda ay leedahay midowga iyo gacmo isqabsiga haweenweynaha beelaha Cumar Jibriil iyo Muuse Abokor. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee ururka Heego iyo Hilaac Bari, waxaanay dhammaantoodba bayaamiyeen ajandaha ay daaran tahay munaasabadani.
Xafladan quruxda badan ee sharafta leh ee halkan ka buuxaan hablaha Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil oo ku midoobay caawa xafladan inay qabsadaan habeenkan caawa, waxay tahay xafladan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Heege iyo Hilaac Bari. Waxa ay ka kooban tahay labada beelood labadoodii magac.
Xafladayadani waxay daaran tahay caawa inaanu ku midownay annagoo ah hablaha Muuse Abokor iyo beesha Cumar Jibriil ee gobolka Togdheer. Waxaananu caawa go'aan ku gaadhnay haddaanu nahay labadaa beelood hablahooda inaanu mid siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba aanu gacmaha isqabsanno kuna midowno. Waxaan mar labaad soo dhawaynayaa iyo mar saddexaadba hablaha Cumar Jibriil ee tolkaya.
Adnagoo ah labadaa beelood ee Cumar Jibriil iyo beesha Muuse Abokor, aayaheenna iyo danaheenna gaarkaana ka shirayna, aan cidna durayn, cidna wax u geysanaynin, ee kala daadsanaanteenna iyo baahnaanteenna gobollada aynu naale, Saaxil, Saraar, Togdheer, Sanaag, Sool, innaga oo ay ku midownay baan halkan ka caddaynaya caawa. Waxaan kaloo rajaynayaa in hablaha iyagaa guurtida ah ee faraha badan ee wanaagsanee aada iyo aada u qiimaha badan leh xafladda ay noo soo qabanqaabiyeen Allah khayr ha siiyey, inaanu sidaa ay noogu hagaagto baan ku ducaysanaynaa, raallina waanu ka nahay.
Midowga yagan wuxuu daaran yahay, sida horeba hablaha hore uga dhawaaqijiyeen, siyaasad iyo dhaqaale ayuu daaran yahay. Waxaanan message u dirayaa meel kasta oo ay degaan labadan beelood haweenkoodu, meel kasta oo ay degaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, inay sidaa gacmaha isu qabsadaan. Hablo horena waanu wada hadalay, sida gobolka Sanaag oo kale, sida gobolka Saaxil oo kale, xafladahooda iyagana waa lasoo bandhigi doonaa biidni illaah. Marka cid kasta waxaanu baaq dheer ugu diraynaa inay sidaa gacanta isu qabsadaan, aanan laga isdaaqfurlaysanaynin, oo beeshan beelahan ay yihiin beelo aada u facweyn, beelo maxaan dhahdaayey wax qabsan kara, beelo siyaasadda meel iska taagi kara, cid ciddaba fadhiisan karta aan u qalmin. Marka aad iyo aad waxaan idinku soo dhaweynayaa meel kasta oon caawa messagekayga idinka dirayaa beesha Muuse Abokor iyo beelweynta Cumar Jibriil inaa gacanta isqabsataan.
Waa dallad aada u ballaadhan, waa dallada aan ahayn dallad kaftan galaysa, waa dallad aan ahayn dallad aanu ku riyoonnay, waa dallad aanu ka soo shaqaynay oo aanu in badan ku fakeraynay oo aanu in badan hindisaynay, annaga oo ku midowna gobollada aanu degno, annagoo ah dad walaala ah, annagoo ah dad aan kala maarmaynin, annagoo ah dad isku dhig iyo isku dhaqana. Waxa aanu ku go'aan ku gaadhnay annagoon cid duraynin, annagoon cid diidaynin, annagoon cid riixaynin, waxa aanu ku midownay danahayaga gaarka ah, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid dhaqaale. Waxa aanu ku midownay dantayada reer ahaaneed.
Badin maayo, hadal hadalkama tagana, hablihii horaa dhammaystiray. Waxaan u sheegayaa reerkan inuu ka mid yahay beelaha waaweyn ee Somaliland, aad iyo aad iyo aadka ugu waaweyn, inuu ka mid yahay reer labadan beelood ee halkan haweenkooda ku midoobay inay ka mid yihiin ayaan maxay dalkan caawa ka caddaynayaa. Beesha Cumar Jibriil haweenkooda aad iyo aadka u culus ee qiimaha badan leh iyo beesha bahweynta Muuse Abokor haweenkooda. Ilaahay baa mahadle caawa halkan isugu keenay inay isku qaabileen, inay isugu yimaadeen. Reerkaas waa reer labada.
Reer labadaa beelood waa laba beelood aad iyo aad u culus, miisaankooduna u culus yahay. Waxay degaan gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag, gobolka Saraar.
Hablaha walaaladayada ah ee Muuse Abokor iyo hablahan Cumar Jibriil inaanu ku qaadanay inaanu dalladaa wada samaysano, kalsooni annagoo isku qabna oo aan cidna durayn, cidna riixaynin, danta reerkayaga iyo danahayaga khaaska ah, waayo cidina iskama kaayo xigto, cidimana iskama kaayo dhowa, inaananu kala maarmi karin, kalana siyaasad iyo dadnimo iyo degaan ahaanba aanu isxigno.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray islamarkaana daaha ka rogay ajandaha ay daaran tahay munaasabadan iyo qorshayaasha u qoondaysa midowda haweenweynaha beelaha Cumar Jibriil iyo Muuse Abukor, gudoomiyaha ururka Heego iyo Hilaac Bari Xaliime Xuseen Yuusuf.
Ummadda Ilaahay markuu abuuro wuu isxijaayo, dee wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarifuun baa layidhi. Ilaahay baa ummadda isxijiyey. Deegaanada aynu degnaana wuxuu Ilaahay kasbay inay yihiin deegaamo aada u kala fog, deegaamo aada u ballaadhan, deegaamo baahi ballaadhani ay haysato. Midnimadani waxay muujinaysaa deegaamada aynu degno haddaynaan midnimo wax kaga qabsan oo midnimo wax kaga goosan oo midnimo ku duulin, wax allaaliya waxaynu qabsan karnaa ma jirto, waayo waynu baahsannahay, waynaynu ballaadhannahay. Sidaa magacayaga ka aragtaan, Heega iyo Hilaac Bari wax yar maaha, waa magac aada culus. Ninkii wax garanaya ee Ilaahay maskaxu ku manaysta wuu garan karaya wuxuu xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay deegaamada hablihiiga horreeya ay soo sheegeen, wuxuu xambaarsan yahay ummadda ballaadhan ee dhulkaa degta. Ummaddani waxay u baahan tahay inay danahooda ka taliso. Ragga ummadahan iyo reerahan ka dhashayna waxaan ugu baaqayaa sidaasoo kale inay gacmaha isqabsadaan, inay masiirkooda ka tashadaan, inay isu laabxaadhnaadaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, inay ogaadana dad isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku dhala inay yihiin.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.